In ka badan 4300 oo askari ayaa Itoobiya ugu jira ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee jooga Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlgala magaca AMISOM. Ciidamadan ayaa sanadkii 2013-kii si iskooda u galay Soomaaliya, xilligaasi ay warbaahinta ay si weyn uga hadashay. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dad kale oo ka faallooda arrimaha milatariga ayaa arrintani kasoo horjeensaday, kuna tilmaamay faragelin toos ay dowladda Itoobiya ku hayso Soomaaliya. Eedeymo iyo cadaadis uga yimi beesha caalamka Itoobiya, waxay sanadkii 2014-ka si toosa ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya ay ku biireen ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee jooga Soomaaliya. Danjiraha dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya ayaa arrintani ku tilmaamay in ciidamadooda ay garab siinayaan Soomaalida, dantoodana ay ugu jirto Soomaaliya oo nabad noqota.
For the last 24 years.
Itoobiya waxay aaminsan tahay haddii Soomaaliya aysan nabad noqon inaysan xasili doonin Itoobiya.
Ethiopia believes that unless Somalia is in peace, Ethiopia cannot be in peace.
Ku biiritaanka ciidamada Itoobiya howlgalka AMISOM waa mid dad badan ay ku tilmaamaan dan gaar ah iyo damac siyaasadeed, waxaana ciidamada Itoobiya ay dhowaan ka baxeen fadhiisimo ay joogeen. Ciidamo tiro badan oo ka socda dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Burundi, Uganda iyo Sierra Leone ayaa jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku howlgala magaca howlgalka AMISOM. Marka laga yimaado ciidamadaasi, waxaa sidoo kale jira ciidamo tiro yar oo ka socda dalalka Britain, Maraykan, Talyaaniga, kuwaasi oo isugu jira tababarayaal iyo la taliyayaal ciidan oo iyagana jooga gudaha dalka Soomaaliya. Anigoo Cabdisalaan Axmed Kacaan ayaa idin soo koobayay warbixintani.